Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Milgo TV iyo warbixin xiiso badan oo aynu markale idiin wadno. Xujadii ay xirtay beesha Xawaadle oo la doonayo in la furo beesha Murusade iyo sidoo kale beesha Duduble oo tartan adag uu u dhexeeyo, koobka ay ku tartamayaanna waa degmada Ceelbuur. Waxaynu faahfaahin doonaa kaalinta dowladdu ay ka qaadanayso iyo sidoo kale shirar iyo hub urursi ka socdo Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka, like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag, kuna soo xiran beejkeena si aad ula socoto warbixino xasaasi ah. Dhowaan ayay ahayd markii guluf colaadeed oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab uu ka bilowday qeybo kamida dalka, gaar ahaana gobolka Hiiraan, waxayna ahayd beesha si buuxda iyadoo beel ahaan isku abaabushay Al-Shabaab ula dagaalamaysay beesha Xawaadle, waxaana soo raacay beesha Saleebaan ee kamid ah beelaha Habargidir. Xujadaasi ayaa loo arkayay xujo adag oo dul saaran dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ee dega dhulka Al-Shabaab ay degaan, si markaasi ay iyaguna u noqdaan dad iska xureeyay ama iska dulqaaday maamulkii Al-Shabaab. Haatan waxaa soconaya guluf xoog leh oo ka soconaya qeybo ka mid ah maamulka Galmudug, taasoo lagu doonayo in lagula dagaalamo Al-Shabaab ta maamusho qeybo ka mid a Galmudug. Beelaha sida gaarka ah isu abaabulaya ayaa waxaa ka mid ah beesha Soomaaliyeed ee Dudubleh iyo sidoo kale beesha Murusade oo iyagu doonaya markaasi in ay ku loolamaan gacan ku haynta magaalada Ceelbuur. Shalay ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb uu ka degay xildhibaan kamid a xildhibaanada beesha Dudubleh oo la yihahdo Dhegey Geele, isagoo wata gawaari tignik ah iyo sidoo kale ciidan fara badan, isagoo doonaya inuu weerar ku qaado degmada Ceelbuur iyo deegaanada u dhow dhow. Arrinkaasi kadib waxaa dhegaha taagay islamarkaana u arkay daandaansi iyo in looga hormarayo guul la taaban karo, islamarkaana maamulka deegaanka mustaqbalka jaangoyn karto u arkay beesha Murusade, iyadoona durbadiiba bilowday abaabul iyo hub urursi. Maanta shirar kala duwan ayaa waxay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi ay ka shirayaan sidii ay arrinkaasi ka yeeli lahaayeen, waxayna dhammaan isku raaceen beesha Murusade in dagaalkaasi laga qeyb qaato, islamarkaana looga hormaro amaba looga taag roonaado oo ka qaybgalka dagaalka laga badsado beesha Duduble, si markaasi aysan hadhowto u saameynin maamulitaanka deegaanadaasi Galmudug ka tirsan iyo degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay wadaa qorsho ay markaasi ku garabsiineyso beelahaasi is abaabulaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arintaasi ka faa-iideysanaya ayaa waxa uu kulamo la qaatay qeybo kamid a golihiisa wasiirada oo aada u muhiima, islamarkaana uu kala tashanayay sidii arrintan loo wajihi lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya inuu hub iyo ciidanba u daabulo degmada Dhuusamareeb si uu markaasi u xoojiyo gulufka colaada lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu doonayo in lagu xoreeyo degmada Ceelbuur. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo aada u fara badan ayaa Al-Shabaab laga qabsaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka ku wajahan iyaga, islamarkaana u abaabulan qaab beeleed, iyadoo beelahaasina ay garab ka helayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Macwiisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa iyadu waxa ay u arkaysay in ay iyagu muruqooda iyo maalkoodaba ay Al-Shabaab kula dagaalamayeen, islamarkaana aysan dowladdu kaalin muuqata ka qaadanin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, marka laga reebo ciidanka dowladda oo hore goobahaasi ugu sugnaan jiray una badan ciidan iyagu deegaanadaasi u dhashay. Mana jiro wax ciidan ah oo ay dowladdu u daabushay gobolka Hiiraan si ay markaasi uga qeyb qaataan dagaalada socda, balse haatan waxay dowladdu qorsheynaysaa, islamarkaana qeybo ka midaba ay bilowdeen in ay ciidamo u daabusho degmada Dhuusamareeb si ay dagaalkaasi uga qeyb qaataan. Arrintaas ayayna dadka qaar, gaar ahaana kuwa reer Hiiraan, waxay u arkayaan arrin cadaalad darro ah oo ay dowladdu sameyneyso. Si guud marka loo eego xujada ay hore u xirtay beesha Xawaadle oo ah in Al-Shabaab loola dagaalamo qaab beeleed islamarkaana laga ceshado ceelasha ay gubayaan, ayaa ahaa xujo dul saaran dhammaan qabaa'ilka dega goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Qabaa'ilada ugu horeeya ee kasoo jawaaba ayaana noqon doona Beesha Duduble iyo sidoo kale beesha Murusade.